Alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah. Allah subxaanahu wa tacaala ayay mahad ballaaran u sugnaatay, allihii noo suurtageliyey inaan dib u soo ceshanno page-ka Macalin Ciise Sudaysi, saacado dheer iyo saacado badan kadib markii ay jabsadeen ama ay la wareegeen ama ay nala maamulayeen kooxo hackers ah oo ka soo jeedo waddanka Bangaladesh. Alxamdulilah, Ilaahay subxaana wa tacaala ka sokow waxaan u mahad celinayaa injineerkeena qaaliga ah, Injineer Yaxye Yuusuf Xusein, kaasoo gacan weyn iga siiyey sidii looga soo celin lahaa page-kayga Macalin Ciise Sudaysi. Sharaf iyo karaamo korkiisa ha ahaato, Allah barakeeyo. Waa injineer fara fudud oo isla markaasna Ilahay subxana wa tacala ku manadaystay aqoon caalami ah oo ku salaysan dhanka teknolojiyada casriga ah. Asiga la-aantiisa ma suurtageli lahayn inuu page-kan soo laabto. 48-kii saac ee ugu dambeeya lasoo dhaafay, waxaan odhan karaa page-ka waxaa nala maamulayay kooxaha hackers-ka ah ee Bangladeshka ah, ayagoo isku dayay inay ka bedeleen cover-kii ama sawiradii aniga kuweyga ahaa oo friends-kayga ama asxaabtayda igu barteen. Cover-kii aniga ii saaran waxay ku bedeleen ninka adduunka ugu lacagta badan oo la yidhaahdo Elon Musk. Ay saarteen cover-kii oo aniga ii saarnaay sawiradeyda. Waxay kaloo saarteen shirkadiisa oo la yidhaahdo Tesla. Marka kooxahaasi waa kooxo oo mooryaan ah oo hackers ah oo mooryaanta ama burcadda ee social mediaha la yidhaahdo. Waxayna naga dalbadeen ama naga codsadeen inaan bixino lacag gaaraysa $2000 ama $2,000 si markaasi ay dib nooga soo celiyaan page-keenna. Laakiin Ilaahay fadligiisa taas waxaa ka diiday injineerkeenna ah Injineer Yaxya Yuusuf Xuseen. Yaxyaheenna ayaa ka diiday inaan lacagtaas ay dalbadeen inaan si sahal ah aan ku siino. Ilaahay subxaana wa tacaala aqoontiisa u barakeeye, dadaal dheer kadib waxaa u suurta gashay inuu page-ka si fudud uu ku soo celiyo, dadaal dheer iyo asigoo markaasi la kaashaday shirkadda Meta. Alxamdulilah, page-keena hadda gacanteena ayuu ku jiraa, wuu noo soo laabtay page-ka. Saacadihii oo gacanteena uu ka maqnaa waxaa dhacday in ay soo geliyaan sawirro qaaqaawan iyo muuqaalo qaaqaawan oo qaarkood xayeysiino iskugu jiro. Saa darteed marka muuqaaladii oo anshax darada ahaa ama qaaqaawnaa annaga xaggeenna ma aheen, waa qoladii hackers-ka ayaa soo gelinayay. Annaga xaashaa lilaahi waxyaabahaas iyo wax lamid ah ma nagula baranin. Muuqaalo diini ah iyo muuqaalo wacyigelin ah iyo muuqaalo wan wanaagsan ayaa soo geli jirnay. Insha Allahu tacaala haddana muuqaaladii iyo muuqaalo lamid ah ayaa soo geli doonaa. Insha Allahu tacaala muuqaalo wan wanaagsan, muuqaalo khayri ah ayaan soo geli doonaa. Marka waan ka guulaysanay ayaan dhihi karnaa qoladii hackers-ka eed ama burcadda social mediaha oo la dhihi karo waan ka guulaysanay. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa nooga soo hiiliyey. Insha Allahu tacaala marka sidaas ula socdo dhammaan intii gacan ka geysatay sidii page-ka Macalin Ciise Sudaysi oo hawada ugu soo laaban lahaa, oo ugu soo horeeyo Injineer Yaxya Yuusuf Xuseen. Yaxyaheena aad iyo aad iyo mahadsan, 100% mahadi ha ka gaarto. Ilahay subxana wa tacaala cilmigiisa iyo aqoontiisa ha u barakeeyo, Allaha xifdiyo, Allaha dhowro. Waana mahadsantihiin asxaabey sida wanaagsan aad muuqaalka aad ii sheeg aad u daawanaysaan ama aad u share garaynaysaan ama aad u like garaynaysaan. Waana ku mahadsantihiin muddadii yareed ee ay nala maamulayeen kooxaha hackers-ka page-keenna. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan oo taxadirka leh oo deganaanshaha ay ku jirto aad noogu warsugayseen. Marka sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dadka igu xiran, friends-kayda iyo asxaabteyda. Waxaan leeyahay jazakum Allahu khayran وشكر الله حسن مشاهدتكم واستماعكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.